Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Turumsale, kaas oo difaac adag ay ku lahaayeen Daacish. Afhayeenka howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish u qaabilsan dowlad goboleedka Puntland, Sareeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in kooxda Daacish si buuxda looga saaray deegaankaasi. Sareeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan 13 xubnood oo ka mid a Daacish lagu dilay dagaal maanta ka dhacay deegaankaasi. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa dhankooda waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni galabta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kaga hortagay dhaawaca Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo weliba Dable Jaamac Nuur, kuwaas oo kusoo dhaawacmay howlgalka ciribtirka ay ka wadaan ciidamada Puntland deegaana dhaca dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka dowlad goboleedka Puntland ee ku jira howlgalka lagu ciribtirayo Daacish ayaa guulo waaweyn waxay ka gaareen howlgalkaas sida loo sheegay. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.